Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Altaxaawiya. Bilowga kitaabka ayaan ku jirnaa. Wuxuu ka hadlayaa sheekha Allah subxaanahu wa tacaala, yacni qofka muslimka waxa laga rabo inuu ka aamino Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: naquulu fi tawxiid illahi muctaqidiina bitawfiiqi illahi ina Allaha waaxidun laa shariika lah. Naquulu, waxaan leenahay, fii tawxiid illaahi, midaynta Alle, yani tawxiidka Alle, muctaqidiina, anagoo ictiqaadsan, bitawfiiqi illaahi, tawfiiqda Alle, waafajinta Alle. Yani tawxiidkaas waxaan ka leenahay ina Allaha waaxidun, ina Allaha Alle, waaxidun waa mid, laa shariika lahu, shariik ma laha, wadaage ma laha, yani qof wax la wadaago ma jiro. Alimaam Ataxaawi yacni kitaabkiisa caqiidada oo hadda aan akhrinayno, shayga ugu horeeyo uu ka bilaabay waa tawxiidka Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ambiyada wuxuu usoo diray tawxiidkaas, in isaga keliya la caabudo. Marka imaamka wuxuu adeegsaday yacni lafdiga inna. Inna waxaa la dhahaa xarfu tawkiidin wa nasb allaha afka carabiga. Yacni innada waxay nasbisaa magaca, kordhow ayay saartaa, khabarkana rafci ayay ku samaysaa, yacni way guddaa. Marka jumlada ay soo gasho innada waxay u keentaa tawkiid, yacni adkayn. Hadalkaas waxaa lagu radinayaa qof inkirsan. Markii qofka uu wax inkirayo inna ayaa la adeegsadaa. Yacni jumlada oo ay gasho waxay radinaysaa inkiraad, yacni dad ayaa inkirsan hadalkan, yani oo ah in Ilaahay uu yahay mid. Taasna way iska caddahay, yacni gaalada zaman kasta ay joogaan way inkirsan yihiin in Ilaahay uu waaxid yahay. Hadda zamankeena aan joogno xataa yacni gaalada Yahuudda iyo Kirishtaanka iyo kuwa kale, Buudiyiinta iyo yacni Hunduusta iyo kulligooda waxay aaminsan yihiin ilaahyo kale inay jiraan. Inkastoo yacni kulli lawada aaminsan yahay in ilaah weyn uu jiro, laakiin shirki ayay sameynayaan. Yani qaarna wayba inkiraanoo mulxidiin ayaa la dhahaa, yacni way diidan yihiin in Alla uu jiro. Yacni kuwaasna waa beentooda, shaytaan ayaa u akhriyay. Yani way yaqiinsan yihiin, way dareensan yihiin Ilaahay jiro subxana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay Imaam Taxaawi: ina Allaha waaxidun, Alle waa mid, laa shariika lahu, wax shariikna ma laha. Qur-aanka in badan ayuu ku celceliyey yacni towxiidka, maxaa yeelay Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam dadka oo laga soo dhex saaray oo Carabta ah mushrikiin ayay ahaayeen, yacni waxay caabudi jireen asnaam ayay caabudi jireen. Marka Qur-aanka shirkiga in badan ayuu ku celceliyey. Adilada Qur-aanka soo arooriyey in Ilaahay waaxid yahay lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuratu Likhlaas waxay tilmaamaysaa in Ilaahay uu yahay mid oo wax aan u baahnayn, mana dhalin lamana dhalin, wax uu dhigmana ma jiro. Sidoo kale Ilaahay qowlkiisa: wailaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa araxmaan araxiim. Wailaahukum, allihiina, ilaahun waaxid, waa hal Ilaahay, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah kale ma jiro isaga mooye, Alraxmaan araxiim.
Oo ah midka naxariista guud leh iyo naxariista gaar leh. Daliil kale ayaa jiro tilmaamaya in Ilaahay waaxid yahay. Daliilkaas marka wuxuu u noqonayaa caqliga, Qur-aankana wuu tilmaamay. Yani Ilaahay wuxuu yidhi: low kaana fiihimaa aalihatun, haddii ay ku sugnaan lahaayeen cirka iyo dhulka ilaahyaal, ila Allahu, alla mooye, la fasadataa, way fasahadi lahaayeen. Yacni haddii oo meesha ay ka jiri lahaayeen aaliho, way iskhilaafi lahaayeen. Marka meesha waxaad ka fahmaysaa hal ilaah inuu jiro, yacni koonkan waxaa iska leh hal ilaah. Fa subxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun, yacni waxaa yani nasahan Allaha carshiga u saaxiibka ah, wuxuu ka nasahan yahay wax ay ku sifaynayaan oo ah shirkiga. Yani sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: qul low kaana macahu aalihatun kama yaquuluuna idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila. Yacni dheh ayaa lahay nabiga sal ly slam, low kaana macahu aalihatun, haddii ay la joogi lahaayeen ilaahyaal, kamaa yaquuluuna, siday sheegayaan, idan markaas labtagaw waxay dooni lahaayeen, ilaa dilcarshi sabiilan, Allaha carshiga leh xaggiisa wadda ay ka raadin lahaayeen. Yacni way dooni lahaayeen, way la dagaalami lahaayeen, way weerari lahaayeen. Marka taasna ma dhicin. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa marka Ilaahay inuu waaxid yahay oo shariik uusan lahayn. Sheekha wuxuu yidhi: walaa shaya mithluhu, yani walaa shaya mithluhu, wax u dhigma ma jiro, yani wax lamid ah ma jiro. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani maskaxdaada xataa ma soo geli karo qaabkiisa iyo siduu yahay. Yani taasna qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu aamino. Yani Yahuudda oo kale Ilaahay way tajsiimiyaan, yani sifooyinkiisa waxay u ekeysiyaan bani aadamka. Yani kitaabkooda Towraad oo ay badbedeleen waxaa ka buuxo yani sifaat oo Ilaahay ay u sameeyeen. Markii aada fiiriso, yani wuxuu u ekaanayaa bani aadan caadi ah. Marka hadda zamankeena xataa waxaa jiro yani dad badan oo ku xeel dheeraado sugitaanka sifaadka, heer waxay gaarayaan yani in Ilaahay ay u ekeysiyaan bani aadam. Marka masaa-isha sifaadka yani waa masaa'il halis ah. Yani qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ka gaabsado, yani uu iska ilaaliyo, inuu yani ku ekaado nusuusta Qur'aanka kariimka iyo axaadiista saxiixa ah keliya, inuusan gelin tafaasiil oo fog fog yani oo keeni karta tafaasiishaas inuu qalad galo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka hadlayay arrintan, yani inuusan Ilaahay mathiil lahayn, wuxuu yidhi: laysa kamithlihi shay, laysa kamithlihi shay, yacni Ilaahay wax u dhigmo ama u eg ma jiro. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala mithilkiisa wax u eg ma jiro. Ilaahay ma suuraysan kartid. Wuxuu leeyahay qodobka kale: walaa shaya yucjizuhu, walaa shaya ma jiro shay yucjizuhu isaga cajzi gelin karo, yacni ka adkaan karo, wax uusan awoodin ma jiro, yani wax kasta wuu awoodaa. Yani taasna daliilkeeda Qur'aanka ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaati walaa fi alard. Wamaa kaana Allahu, ma aha Alle, liyucjizahu min shayin, wax inuu cajzi geliyo, yani wax inuu awoodi waayo, fi alsamaawaati walaa fi alardi, cirarka iyo dhulka, wax kaste uu ka adag yahay, wax kasta wuu awoodaa. Inahu kaana caliiman qadiiran. Inahu kaana, Alle wuxuu ahaa, caliiman, mid cilmi badan, qadiiran, awood badan. Yacni cilmi iyo awood Ayuu leeyahay. Marka wax kastana wuu awoodaa inuu sameeyo. Walaa ilaaha gayruh, yacni ilaah kale ma jiro isaga mooye. Yacni ilaah kale ma jiro Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Marka sifaadkan uu sheekha soo aroorinayo waa sifooyin oo ku sugan diinta Islaamka, Qur'aanka ayaa daliil u ah iyo axaadiidta rasuulka saxiixa ah. Marka insha Allahu taala halkan ayaan ku joojinayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.